Meydka gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Farxiye Axmed baa waxaa laga helay mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Nairobi. Waxaa dhacay baa la yidhi 31-kii bishan hadda sideedaad ee lasoo dhaafay, waa Isniintii habeenkii ay soo gelaysay, habeenkii Isniinta ay soo gelaysay, Axadduna ay baxaysay, waa iyadoo la socoto nin madow oo addoomey ah, Kenyaan ah, baa waxa ay galeen mid ka mid a hoteelada ku yaalla magaalada Nairobi, qol ka mid a, adiga qol bay kireysteen dabcan. Habeenkii xaaladdu caadi bay ahayd. Subaxii waaga markii uu baryey, mid ka mid a gabdhihii ka shaqaynaya hoteelka dhanka nadaafadda, sariir goglista iyo waxyaabaha, baa waxay aragta baa la yidhi qolkoodii albaabkii oo ballaqan. Albaabkii haddii qolkii sidaa u fiiriday, gabadhii Soomaaliyeed oo sanka iyo afka dhiig ka sii daysay oo meyd ah baa sariirtii ballaqan. Reerkii iyada ay ka dhalatay hadda waxaa la sheegay inay doonayaan cadaaladda gabadhooda. Hadda gabadhoodana iyadaa la socotay sida ay shaqaalaha hoteelka sheegeen. Ninkan addoomeyga ah waxay ku wada socdeen iyo wixii ka dhexeeyey lama yaqaan. Meydkeeda hadda dowladda baa gacanta ku haysa. Gabdhow is ilaaliya, gabdhow is ilaaliya. Faarax inta aad ka cararaysaan balaayo qoorta ha gashanina.
Okay, saaxiibayaal, soo dhawaada. Gabadha ceejida lagu dilay, Farxiye Axmed, arrinkeedaa soo baxayo, waxyaaba badanaa ka soo baxayo, laakiin Soomaalida si kale u fahantay. Gabadha hadda waxaa soo baxayo in gabadhii markii la dilayay ninka uu ceejiyey, laakiinse gabadha ee ahayd gabar xanuunsan. Wararkaasa soo baxayo, guys, ilaa hadda waxyaabahaasa soo baxayo. Gabadha waxaa la sheegay ninka inay xoogaa xiriir xoogaa lahaayeen, kadibna uu geeyey hotel 400 lagu ijaarto, laakiinse gabadha waxaa la sheegay in madaxa looga jirayba. Okay, gabadha madaxa looga jiray sida hadda soo baxayso waaye. Update-kii ugu dambeeyey intaas waaye. Gabadha magaceedana waxaa kuu sheegay Farxiye Axmed in la dhaho. Ninkaasna waxaa la dhahaa Jalsi Mawenge, magacaasaa la dhahaa ninkaas. Hoteelkana waxaa iska lahay dad madooba oo weliba 400 lagu ijaaray. Habeenkii ay imaadeen, habeenkaas dhanay joogeen. Sidoo kalena gabadhii waxaa la arkay ceeji iyo ayadoo afka dhiig iyo sanka ka daynayso. Marka gabadhaas waa gabar Soomaaliya ay ahayd, weliga xaafadda South B. Ilaa iyo hadda gabadha ehelkeeda wax warbixin ma kasoo bixin, laakiinse su-aasha ugu muhiimsan social mediaha ilaa iyo Kenyaanka ee wada waxay tahay in gabar Soomaaliyeed nin madooba uu dilay ee saaxiibo ay isjeclaayeen. Waa wararka suuqa ku jiro waayo. Haddaba video share garee, meel gaarsii. Gabadhana waxaa la sheegay xoogaa inay ahayd gabar xanuunsan, laakiinse raggii iyo dadka kala qaybsameen. Raggii waxay taagan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed caadi ma ahan, waa sidii ay ka taagan yihiin. Calaa kulli xaal, haddaba aragtiyaada comment ay kusoo cabir, video share garay, meel dheer gaarsii. Waa mahadsan tahay.
Labada maalin ee lasoo dhaafay magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Islii iyo xaafadda Pangani, waxaa ka dhacday laba qiso oo mucjiso aad iyo aad u xanuun badan. Qisada koobaad waa naag intay mataqaanaa uur qaaday, 9 bilood uurkaas mataqaanaa waday, kadib subaxii ay dhashay abuu jidka kusoo dhex tuurtay, ma fahmino. Iyo gabar 4 jir ah ay waalidkeeda uga tageen guriga, naag shaqaale intay uga tageen la kufsaday, kufsigana u dhimatay. Haddii aan ku bilaawno cunuga lasoo tuuray, bal horta ila fiir.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta Nairobi 5-ka cunug yar ah bac inta lagu soo ridaa lasoo dhigay roobkan oo qabowga. Dadna milyimaada inta ku bixiyaan ay la'yihiin ubad, dadna ubada Ilaahay inta siiyey bannaankaas kusoo tuuraan. Wallah, hooyadii saa samaysay waa bari adag tahay.
Xooggii aad ku zinaysatayba waa qabtaa, xooggii 9 bilood cunugaas aad caloosha ku wadeed kusoo ridi weysayba waad qabtaa. Maxaa mataqaanaa dembi kaliya adduunyo kale kusii geliya aad naf u goysi oo cunugaas cadaanta saas u qaba aad mataqaanaa aad usoo tuurtay? Qofka cunugaas leh haddii uu Soomaaliya oo weligaa segseg kama bixayso, ma fahanti? Laga yaabaan cunug dambaba inaad heli weyso. Haddii aan u gudbo qisada labaad, gabar 4 jir ah ayaa waxaa lagu kufsaday magaalada Nairobi, iyada oo fiiri qaladka hooyadeed abeed ay galeen. Gabadha yar waxaa looga tagay naag wadanka u dhalatay oo idinka waxaa dhahdin badanaa adoome miyaa dhahdin mise jareeraa dhahdin. Dadkan wadanka u dhashay shaqaale oo gabadha u shaqaynaysa ayay gabadheedii intay aaminto uga tagtay. Nin mataqaanaa wadanka u dhashay oo naagta mataqaanaa isyaqaanin abow gabadhii uu kufsaday, sidiyayna ku dhimatay gabadhii, ma fahamtid? Marka dadkan kaadida xitaa cuntada idinkugu daraan oo mataqaanaa dahabkiina xoolihiina xada oo wax hadday idin dili karaan diyaar oo yihiin, aad ilmo yar yar oo mataqaanaa 4 jira intaad ku aamintiin uga tegaysid.
Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan dil iyo kufsi loo geystay gabar Soomaaliya oo da'deeda lagu qiyaasay 4 sano jir, dilkaas oo lagu eedeeyay nin madow ah oo u dhashay dalka ee Kenya. Dilkan ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Pangani oo ka tirsan magaalada Nairobi.
Gabadh yar oo la yidhi waa 3 sano jir, 4 sano jir baa Kenya lagu kufsaday oo hooyadii dhashay baa waxay ugaga tagtay Naag waddanka u dhalatoo shaqaale ahaan ugu shaqaynaysay, gabadhii iyadoo meyd oo la kufsadaa gurigii laga soo qaado. Saqiir aakhira Allah uga dhigo. Soomaalidu iyagoo wax walba indhahoodu shan yihiin, og yihiin, bay isindha tiraan. Weliba iyagoo og in gabadh maalin dhaweyd guri loogu galay, naagta shaqaalaha albaabka nimanka ka furtay, guriga wixii la qaadan karayay la qaatay, gabadhii la sii dilay, iyagoo og in kaadi loogu shubay, suugo looga dhigay, baasta looga dhigay, suqaar looga dhigay, bay isindha tiraan.
Gabadhii ninka madowga dilaayay, gabadha waxaa la sheegay inay ahayd gabar xanuunsanba, madaxa looga jiray. Soomaaliyeed, warkaasa soo baxaya waa update-kii ugu dambeeyey hadda soo baxaya waayo. Waxaa la sheegay gabadha inay Farxiye Axmed ahayd, magaceeda saxda magacaas ahay, laakiinse gabadha maskaxda looga jiray ee xanuunsaneed, ninkaasna lacago fara badan iyo waxyaaba fara badan oo ka qaadan jiray. Gabadhana inay aada u xanuunsaneed, madaxa looga jiray ayaa la sheegayba. Wararkaasa hadda meel walba soo baxayo. Sidoo kale baraha bulshada dalkenya waxaa qabsatay gabadhaas in nin madooba Kenya ayay u tagtay ayaa social media wadanka Kenya ilaa meel walba laga hadal hayaa. Laakiinse su-aasha meesha taala waxay tahay gabadha in habeenkii meesha la keenay, sidoo kale lacag 400 ah ninkii hoteelka la siiyey, habeenkaas gabadha meesha lagu haayay, kadibna gabadhii ceeji lagu dilay, ceeji ayuu ku dilay gabadha. Okay, wararkaasa soo baxaayo. Haddaba wixii kasoo cusboonaado page-kan isha ku hay, video share garee, meel dheer gaarsiiya. Waa mahadsan tahay. Gabadhana waxay ahayd gabar xanuunsan kolleyba, Ilah subxana wa tacala ha u naxariisto. Wararkaas hadda soo baxay. Calaa kulli xaal, Soomaaliya, video share garee, meel dheer gaarsiiya.
Labada maalin ee lasoo dhaafay magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Islii iyo xaafadda Pangani, waxaa ka dhacday laba qiso oo mucjiso aad iyo aad u xanuun badan. Qisada koobaad waa naag intay mataqaanaa uur qaaday, 9 bilood uurkaas mataqaanaa waday, kadib subaxii ay dhashay abuu jidka kusoo dhex tuurtay, ma fahmino, iyo gabar 4 jir ah ay waalidkeeda uga tageen guriga, naag shaqaale intay uga tageen la kufsaday, kufsigana u dhimatay. Haddii aan ku bilaawno cunuga lasoo tuuray, bal horta ila fiir.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta Nairobi 5-ka cunug yar ah bac inta lagu soo ridaa lasoo dhigay roobkan oo qabowga. Dadna milyimaada inta ku bixiyaan ay la'yihiin ubad, dadna ubada Ilaahay inta siiyey bannaankaas kusoo tuuraan. Wallah, hooyadii saa samaysay waa bari adag tahay.
Xooggii aad ku zinaysatayba waa qabtaa, xooggii 9 bilood cunugaas aad caloosha ku wadeed kusoo ridi weysayba waad qabtaa. Maxaa mataqaanaa dembi keliya adduunyo kale kusii geliya aad naf u goysi oo cunugaas cadaanta saas u qaba aad mataqaanaa aad usoo tuurto? Qofka cunugaas leh haddii uu Soomaaliya oo weligaa segseg kama bixayso, ma fahanti? Laga yaabaan cunug dambaba inaad heli weyso. Haddii aan u gudbo qisada labaad, gabar 4 jir ah ayaa waxaa lagu kufsaday magaalada Nairobi, iyada oo fiiri qaladka hooyadeed abeed ay galeen. Gabadha yar waxaa looga tagay naag wadanka u dhalatay oo idinka waxaa dhahdin badanaa adoome miyaa dhahdin mise jareeraa dhahdin, dadkan wadanka u dhashay shaqaale oo gabadha u shaqaynaysa ayay gabadheedii intay aaminto uga tagtay. Nin mataqaanaa wadanka u dhashay oo naagta mataqaanaa isyaqaanin abow gabadhii uu kufsaday, sidiyayna ku dhima.
Meydka gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Farxiye Axmed baa waxaa laga helay mid kamid a hoteelada ku yaala magaalada Nairobi. Waxaa dhacay baa la yidhi 31-kii bishan hadda sideedaad ee lasoo dhaafay, waa Isniintii habeenkii ay soo gelaysay, habeenkii Isniinta ay soo gelaysay, Axadduna ay baxaysay, waa iyadoo la socoto nin madow oo addoomey ah, Kenyaan ah, baa waxa ay galeen mid ka mida hoteelada ku yaalla magaalada Nairobi, qol ka mid a, adiga qol bay kireysteen dabcan. Habeenkii xaaladdu caadi bay ahayd. Subaxii waaga markii uu baryey, mid ka mid a gabdhihii ka shaqaynaya hoteelka dhanka nadaafadda, sariir goglista iyo waxyaabaha, baa waxay aragta baa la yidhi qolkoodii albaabkii oo ballaqan. Albaabkii haddii qolkii sidaa u fiiriday, gabadhii Soomaaliyeed oo sanka iyo afka dhiig ka sii daysay oo meyd ah baa sariirtii ballaqan. Reerkii iyada ay ka dhalatay hadda waxaa la sheegay inay doonayaan cadaalad, cadaaladda gabadhooda. Hadda gabadhoodana iyadaa la socotay sida ay shaqaalaha hoteelka sheegeen. Ninkan addoomeyga ah waxay ku wada socdeen iyo wixii ka dhexeeyey lama yaqaan. Meydkeeda hadda dowladda baa gacanta ku haysa. Gabdhow is ilaaliya, gabdhow is ilaaliya. Faarax inta aad ka cararaysaan balaayo qoorta ha gashanina.